Waa mahadsan tahay warsoo saaraheena saaka Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay shir xubno u badan mucaarad ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu shir ugu soo gabagaboobay siyaasiyiin xilli hore ugu soo qabtay dowladihii soo maray dalka, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo aqoon-yahano. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed lagu dhaliilay dowladda Soomaaliya. Ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta ay isdejiyaan islamarkaana ay ka qayb qaataan xasiloonida dalka. Mar uu arrintaasi ka hadlayn waxa uu yidhi:
Siyaasiyiinta maanta jooga markaan nahay, amba annaga wasiiradii dadka xilka haya ah ha noqoto, amba dadka hanaanka aan wax wada diida ama mucaarado leh, amba dadka hanka hogaaminta qaba leh, waxaa nala siman inaan isoo fadhiisano oo aan ka wada hadalno xilliga annaga xilkuna saaran yahay Soomaali ahaan amba generation ahaan oo daayartaa weli iyaga xil kuma saarna, inaan annagoo isla jirno generation kale oo hawsha nagala wareego. Midka dibadda jooga dibadda ma joogi doono, midka gudaha joogana gudaha ma joogi doono. Midka gudaha joogo oo talada haysa annagoo kale inaan bidinta wax u reebno oo wax la isugu yimaadaan ka rabo. Midka banaanka joogo hanka hogaaminta ku jiro inuu yimaado raban, kamaa tadiinu tudaan, sidaad yeesho unbaa lagu yeelayaaye, dhaqan mucaaradoo quman inuu sameeyo ayaa laga rabaa. Marka dadka hadda oo dibadaha inta tagay aan dareemayn inay sii fogaanayaan, waxaan leenahay meeshaan noo baleynaysin ma jirno, inaan wax isugu yeernaan rabnaa, in la isu yimaadaan rabnaa. Yaan maxaa idhahda baabuurka ismiidkaa laga badin.
Dhanka kale, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo asna ka hadlay arrinta siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in aragtida mucaaradka loo baahan yahay, balse aan loo baahnayn mucaarad siyaasadeynaya amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Aragtida mucaaridka waa loo baahan yahay, mucaaridku inuu noqdo mid wax dhisa oo dowladdu meeshay ka gaabiska tahay ama ay u arkaan in loo baahan yahay in laga toosiyo in loo tilmaamo, laakiin mucaaridku aanu ka faa'iidaysanin amnigii siyaasadayn, horumarkii siyaasadayn, dhaqaalihii siyaasadayn, sida aynu u waajahayna Al-Shabaab qudheeda siyaasadaynin. Kaalintaasna waxaan isleeyahay mar labaad culimmadaa door uga bannaan yahay in fursad la siiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha muddada kooban oo inoo hadhay, 2 sannaba imanka ka yar. Intaa ninkii wax isla hayay almiidaan ulwaasic ee mucaaridhi doorashaa iman doontee ha sugo, laakiin dowladda fursad ha siiyo si loo shaqeeyo. Culimmada Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga habeen iyo dharaar naftooda huraya fursad ha siiyo, shacweynaha Soomaaliyeed ee haween iyo dhallinyaro leh fursad ha siiyo. Taasna door baa ka ciyaari kartaan.
Ciidamada ammaanka ayaa kordhiyey baaritaanada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa xalay howlgallo ay ka dhaceen xaafado ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkan ambaqaadaya.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgallo dad u badan dhalinyaro lagu soo qabtay waxay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xaafadaha ay xalay ciidamada booliska ay baaritaanada ka sameeyeen ayaa kala ah xaafadda Coca-Cola, warshadii hore ee baastada, isgoyska Ex Control Balcad, dhanka xiga degmada Yaaqshiid. Ciidamada ayaana xalay guriguri u baarayay dhammaan xaafadaha aan kor ku soo xusnay guryaha ku yaala, waxaana inta uu howlgalku socday ciidamada ay kusoo qabteen baaritaanadii ay sameynayeen boqolaal dhallinyaro ah. Dadka la soo qabtay oo laiskugu keenay meel fagaaro ah ayaa waxaa la hadlay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkii xalay, waxayna u sheegeen dadkii ay soo qabteen inay isdejiyaan, dhibna loo geysan doonin, balse ay raadinayaan xubno ka tirsan Shabaab oo xaafadahan ku nool, waxaana dadka ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada. Ciidamada booliska ayaa durbadiiba daayay dadkii ay soo qabteen, halka kuwa ay ka shakiyeenna ay soo wateen. Waxaana sidaan idaacadda Kulmiye u sheegay mid ka mid ah dadkii ay xalay ciidamada qabteen. Maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waday baaritaano ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir xaafadaha ay ka kooban yihiin. Habeen ka hor ayay ahayd markii howlgal noocan oo kale ah ciidamada booliska Soomaaliya ay ka fuliyeen xaafado ka mid ah degmada Hodon.
Yunis, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo bandhigay qorshaha 2da sano ee soo socota ee xukuumaddiisa u degsan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Isagoo waraysi gaaraasiinayay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, TV-ga Universal ayuu sheegay qorshayaasha ay qaban doonto xukuumaddiisa 2da sano ee soo socota. Masar Kheyre ayaa shaaca ka qaaday in 2da sano ee soo socota ay ka shaqayn doonaan horumarinta siyaasadda dalka iyo qorshayaasha lagu hagi doono dalka, kuwa ay doonayaan inay ka qayb qaataan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba madax dhaqameedyada Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Masar Kheyre in qabyatirka dastuurka dalka, qaybsiga kheyraadka dalka iyo hagaajinta nidaamka doorashooyinka ee dalka ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee xoog ay saari doonaan sannadaha soo socda.
Siyaasadda waxaan rabaa inaan kuu sheego sida dibuhabeyn loogu sameeyey arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha amniga ayaa waxaa ku socota dibuhabeyn mug leh inaan ku samayno iyadana. Waxaan ka shaqaynaa oo sanadkan iyo sanadka ku xiga ay shaqadeennu u badnaan doontaa haddii ilaa yidhaahdo dhammaadka sanadkan iyo horaanta sanadka soo socota iyo dhammaadka, maadaama lagu dhow yahay wakhtigii shacabku noo igmaday inaan u adeegno. Waxaa aan xoogga saari doonnaa sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, sidii awood qaybsiga, khayraad qaybsiga, nidaam maaliyadeed oo dalka u wada hufan, sidii doorasho noocee ah, dowlad noocee ah, asxaab noocee ah. Waxaasoo dhan afarta tubood oo ay dowladdu leedahay, ama tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada iyo tubta amniga ayay qayb ka tahay. Waa shaqooyin jaan go'an oo wasaarad walba ay leedahay hadaf u degsan. Hadafyada inoo degsan marka la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa waxay tahay intaasoo dhan inaan soo dhammaystirno. Qaar waxay ku xirnaan doonaan shuruuc, qaar waxay ku xirnaan doonaan la shaqaynta dowlad goboleedyada, qaar waxay ku xirnaan doontaan siyaasiyiinta waddankoo dhan iyo dadka Soomaalida oo dhan sida uga qayb qaataan. Waana howl socota. Marka waxaan rabaa inaan kuu bayaaniyo dibuhabaynta dhaqaalaha, dibuhabaynta ciidamada ee amniga iyo dibuhabaynta siyaasadda. Intaas marka laisu jaangooyo waxay dhali doonaan arrimaha bulshada iyo sidii dowladdu adeegyo hufan mustaqbalka dalka u siin lahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inaysan soo saarin siyaasadda doorashooyinka, kaasoo la doonayo in 2021-ka lagu hago nidaamka doorashooyinka ay dalka ka qabsoomi doonaa. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in madaxda haatan joogta in ay qorsheynayaan muddo kororsi marka la gaaro sanadka 2021-ka, xilligaasi la doonayo in dalka ay ka dhacdo doorashada hal qof iyo hal cod.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar kaga qaybgalaya shirka Midowga Afrika. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka Masar kaga qaybgalaya shir deg deg ah oo ay yeelanayaan madaxda Midowga Afrika. Shirkan ayaa lagaga arrisanayaa xaaladda dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira dalkaasi. Waxaana guddoomin doona shirka madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi, iyadoo madaxda Midowga Afrika oo dhan ay gaareen dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa ka warbixiyey shirarka madaxweynaha uu kaga qaybgalayo dalka Masar.
Madaxweynuhu wuxuu Qaahiro u yimid inuu uga qayb galo shir madaxeed kooban oo looga hadlayo arinta Suudaan. Shirkaas waxaa isugu imaanaya dalalka dariska la ah Suudaan, sida dalalka IGAD oo ay Soomaaliya xubinta ka tahay, iyo Masar iyo Chad. Waxaa Masar ayaa martigelinaysa, maxaa yeelay madaxweynaha Masar waa ka sokow inuu yahay daris Suudaan Masar tahay. Waa sanadkan Masar waa guddoonka maaragtay Africa. Waxaa kaloo kasoo qeybgelaya madaxweynihii hore ee guddoonka Africa ee Masar bedeshay oo ah madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyo madaxweynaha South Africa oo ah guddoomiyaha AU-da ee sanadka soo socoto ka dambeyn doona madaxweyne Sisi. Marka intaasoo madaxweyne ayaa isugu imaanaya iyo dad kaleeto oo dalalkaas IGAD ka socda.
Shirka markuu soo dhammaado ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo la qaato madax kala duwan oo ka qaybgalaysa shirka maanta ka furmaya dalka Masar.
Galmudug ayaa isaga baxday shir ay soo qaban qaabisay wasaaradda awqaafta Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee maamulka Galmudug, Cabdishakuur Macalin Ciise, ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay ka baxeen shirweyne qaran oo arrimaha diinta looga hadlayey oo ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Galmudug ayaa shirka ka baxday kadib markii lagu casuumay wasiiro ka tirsan xukuumadda uu Cadaado kaga dhawaaqay Axmed Baasto oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Wasiir Cabdishakuur Albedri ayaa KNN u sheegay inay tabashadooda ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, balse ay ka meermeertay jawaabta tabashada Galmudug.
Intaas kadib shirkaas wuxuu ahaay shir loogu magac daray shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo yani naloogu sheegay inuu yahay xagjirka iyo looga digaayo arrimaha maaragtay argagixisada, dib u heshiisiinta looga hadlaayo iyo masaalaxada. Sidaas ayaana annaga ka wasiir ahaan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya inagu casuumtay, annaga oo ah wasaaradda arrimaha diinta awqaafta ee Galmudug. Sidaas ayaanan uga soo qayb galnay oo maaragtay aan ku tagnay maalinimadii shalay. Markii maalinimadii shalay shirkii aan tagnay oo uu furmay, isla daqiiqada yar kadib waxaan ogaanay oo aan ka war helnay wax runtii aanaan filanaynin, munaasab darrana runtii ahaay ayaan ku aragnay. Annaga markii anagu wasiirkii wasaaradda daaba anagu aan ahay, delegationkayga iyo aan xubnahayga la imid wasaaradda igu casuumtay, aan imaanay, waxaan yani wax u aragnay dad kaleeto oo aan wasaaradii teetalkeedii aan maaragtay haysan iyo xibno kaleeto oo iyaguna shirkii fadhiya oo matalaad ku leh oo sheeganaya mas-uuliyadii inay afka ku hadlayaan, inay barotokoolkii ku joogaan.
Horey ayaa sidaan oo kale dhowr jeer Galmudug cabasho uga muujisay shirar lagu qabtay magaalada Muqdisho. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee la eedeeyey.
Booliiska degmada Goldogob ee Galmudug ayaa gacanta ku dhigay nin hubaysan oo dil ka geystay gudaha degmadaasi. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka saaka laga helaya degmada Goldogob oo ka mid a degmooyinka ku yaala waqooyiga gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay halkaasi lagu dilay nin dhalinyaro ah oo ka mid ahaa bahda isboortiga ku nool gudaha degmadaasi, sida ay warbaahinta gudaha u xaqiijinayaan dad goobjoogayaala oo ku sugan degmada. Marxuumka dilka loo geystay waxaa lagu magacaabi jiray Cadaawa Cali Aadan, waxaana uu u dhintay dhaawac culus oo ka soo gaaray rasaas uu ku furay nin hubaysan oo weli aan faahfaahin laga bixin sababtuu u toogtay wiilkaasi. Booliiska degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninka dilay marxuumka, islamarkaana uu ku socdo baaritaan dhaba. Lama garanayo waxa uu ka dambeeyey ilaa iyo iminka dilka loo geystay mid ka mid a bahda isboortiga ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ha yeesee saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Puntland ee ku sugan degmada Goldogob ee waqooyiga gobolka Mudug ayaa sheegay in warbaahinta ay saacadaha soo socda u faahfaahin doonaan baaritaanka iminka lagu hayo ninka ay ciidamada gacanta ku soo dhigeen ee ka dambeeyey dilka ka dhacay degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana akhbaaraadka caalamka. Baaritaan weyn ayaa la bilaabay kadib markii hogaanka sare ee Sri Lanka ay ka digeen in ay dhacaan weeraro kale oo la mid ah kuwii wadanka gilgilay Axaddii lasoo dhaafay. Weeraradii lagu qaaday kiniisadaha iyo hoteelada ayaa sababay inay dhintaan 290 ruux ayna dhaawacmaan dad ka badan 500 oo ruux. Hay-adaha ammaanka waxa ay daawanayeen kooxda Tawxiid Jamaad, sida warbixinta lagu sheegay. Booliiskana waa loo sii sheegay in wadanka weeraro ay ka dhici karaan ka hor intii aysan dhicin qaraxyada Axaddii, laakiin digniintaasi lama siin ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada, sida uu sheegay wasiir ka tirsan xukuumadda Sri Lanka. Hadda waxaa socda baaritaano la doonayo in looga hortago weeraro kale inay wadanka ka dhacaan. Booliiska ayaa howlgallo ka bilaabay meelaha looga shakisan yahay in weerarada laga abaabulayo, waxayna adkeeyeen amniga meelaha la aaminsan yahay in la beegsan karo. Ugu dambeyntiina, dhulgariir uu xoogiisu weyn yahay ayaa ku dhuftay jasiirad ku taala dalka Filibiin oo lagu magacaabo Luzon, waxaana ku dhintay ugu yaraan 11 ruux. Dhulgariirka uu cabirkiisu yahay 6.1 ayaa sidoo kale waxa uu sababay burbur soo gaaray dhismooyin badan.